Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kursiga Fahad Yaasiin oo ugu dambeyn la fasaxay, go'aan laga gaaray duulaankii Rooble uu ku qaaday Fahad Yaasiin, guuldarada Rooble iyo kala dirista guddiga xalinta khilaafaadka oo uu ka shaqaynayo, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo Xasan Sheekh ka baabi'inaya kana tirtiraya gebi ahaan saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada guud ee dalkan ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ugu dambeyn go'aan ka saaray kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa fasaxay shan kursi oo uu ka mid yahay kursiga Fahad Yaasiin ee Hob 86, kaas oo ku guuleystay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kuraasan shanta ah ayaa 21-kii bishan doorashada lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse kursiga Hob 86 ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle uu sheegay in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada kursigaasi. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu shaaciyey in guddoomiyaha ay xubnaha kale ee guddiga la wadaageen warbixin uu ku qancay oo ku saabsan lixda kursi ee lagu doortay Beledweyne, uuna fasaxay gebi ahaantoodba. Guddiga ayaa la sheegay inaysan jirin wax cabasho ah oo laga soo gudbiyey kuraastaas inta lagu guda jiray wakhtiga ku xusan sharciga uu ku shaqeeyo guddiga, taas oo ka dhigan inaysan jirin qof xataa hadda dacwad soo gudbin karaa oo kursiga Fahad Yaasiin sidaas isugu dhammaaday doorashadiisa iyo gebi ahaanteedba. Kursiga Fahad ayaa waxaa ku dhegan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isticmaalaya qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashada heer federaal oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddigaasi. Waxaa muuqataa in dagaalka kursigan looga guuleystay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, maadaama guddiga xalinta khilaafaadku uu ka hor yimid qorshihii ay wateen oo ahaa in guddiga loo gudbiyo dacwad ka dhan ah kursiga 86. Balse hadda waxay u muuqataa in gebi ahaan guddigu ay laaleen in xitaa dacwad aan laga soo gudbin karin kursiga Sayid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Guuldarro siyaasadeed oo weyn ayaa dusha loo saaray Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdiisa kale ee ka shaqaynaysay in Fahad la dhaafsiiyo kursigaas xildhibaan. Guddigii xalinta khilaafaadkana iyagana irdaha ayay soo xirteen oo waxay si cad u sheegeen inuu dhammaaday wakhtigii rasmi ahaan dacwadda laga soo gudbin lahaa kursiga Fahad Yaasiin. Maanta iyo wixii ka dambeeya inaysan jirin dacwad dambe oo la aqbali karo oo laga soo gudbin doono kursiga Hob 86 oo ku guuleystay dhowaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrimahaas oo isbiirsada ayaa ku muujinaysa guuldarrooyinka ku dhacay Rooble iyo tiimkiisa, waxaana hadda xog kala duwan oo soo baxaysa ay sheegayaan inay ka wada shaqaynayaan Rooble iyo kooxdiisa sidii mar kale hawada loogu cuni lahaa kursiga Fahad. Maxamed Xuseen Rooble isku daygii uu ku hor istaagi lahaa kursiga Fahad Yaasiin ugu dambeyn way soo dhammaatay. Hadda waxaa muuqanaysa in guul ay u soo hoyatay Farmaajo iyo Nabadii Nolol. Ninkii ugu sarreeyey dhanka siyaasadda ee xisbiga Nabadii Nololna markan uu qaadayo tallaabo xigta oo uga shaqayn lahaa sidii uu ku noqon lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya waa ay sii kululaanaysaa. Doorashada heerkii ugu dambeeyey ayaa la taagan yahay oo lagu kala baxayo. Qof walba qofkiisa ayuu rabaa inuu soo saarto. Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Rooble ayaa xogo hoose oo aan ka helnay xafiiskiisa waxa ay sheegayaan inuu ka shaqaynayo sidii loo kala diri lahaa guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Hase yeeshee taasi ma sahlana in mar kale Rooble uu ku dhiirado kala dirista guddigaasi, sababtoo ah waa tallaabo kale oo curyaamin karta doorashooyinka Soomaaliya iyo in si deg deg ay kusoo dhammaadaan doorashada golaha shacabka. Balse Rooble oo aan la taliyayaal fiican haysan ayaa u muuqda inuu qaadi doono waddo Soomaaliya dowlad la'aan ku ridi karta, taas oo ah kala dirista guddiga xalinta khilaafaadka, iyadoo arrintanna mar kale ay dhalin karto khilaaf weyn oo dowlad goboleedyada iyo Rooble la xidhiidha.
Maadaama la tashi la'aan uu markii hore kala diray guddigii xalinta khilaafaadka laguna qaatay, balse mar labaad aan laga aqbali doonin. Isku day walba iyo tallaabo kasta oo Rooble u qaado carqaladeyn doorashooyinka waa mid aysan shacabka Soomaaliyeed ka yeeli doonin, indhahana lagu wada haayo Rooble iyo waxa uu sameynayo. Boobkii doorashada ee lagu eedeynayay dowlad goboleedyada markan xafiiska Rooble ayuu ka dhex taagan yahay. Shakhsiga isaga uu rabo oo keliya ayaa soo baxaya, qofka isaga uusan rabinna ma soo bixi doono. Waa tallaabo kale oo u muuqata in lagu carqaladaynayo doorashooyinka xasiloon ee ka socda gobollada dalkan Soomaaliya. Wakhtigii gabagabada ahaan la taagan yahay, 25-kana bisha ay ka harsan tahay wax ka yar 4 cisho. Mana muuqato hadda in Rooble uu sameyn karo faragelin doorashooyinka ah, maadaama saddex meelood meel iyo bar ay dooran yihiin xildhibaanada golaha shacabka. Waana rajo kale oo muujinaysa in gabagaba ay tahay doorashada Soomaaliya, Rooblena uusan awood u lahayn ku dhiirashada inuu kala diro guddiga xalinta khilaafaadka oo ugu dambeyn go'aan ka gaaray kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa doonaya in saaxadda siyaasadda gebi ahaan uu ka tirtiro Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa maanta lasoo gudbiyey ergada dooranaysa saddex kursi oo doorashadooda dhowaan ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb. Guddiga hirgelin doorashada Galmudug ayaa shaaciyay habraaca saddex kursi oo doorashadooda la qabanayo 25-ka bishan Febraayo oo ku beegan maalinta Jimcaha ah. Dagaal siyaasadeed xoog leh ayaa ka socda gobollada dalka oo ku aadan kuraasta xildhibaanada soo bixi doona oo aad la isugu hayo mucaarad iyo muxaafadba. Mid ka mid ah kuraasta maanta lasoo dejiya ayaa ah midka sumadiisu tahay Hoob 137, waxaana horey ugu fadhiyey xildhibaan Saadiq Cabdikariin Xaaji Ibraahim. Dhowaan shir ka dhacay Muqdisho waxaa xildhibaan Saadiq uu rajo ka muujiyey inuu difaacan doono kursigaasi, uuna taageero ka haysto madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku beel yihiin. Xog hoose oo uu helay dhanka wararka ayaa sheegaysa in kursigaas oo sidoo kale dhalinyaro badan u hanqaltaagayaan shakhsi gaara loo xiray oo Villa Soomaaliya ay wadato. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in kursiga sumadiisu tahay 137 uu xirayo Cabdirasaaq Xusul oo Nabadii Nolol ka tirsan, waxaana horey loo arkay sawiro uu baraha bulshada soo geliyey isagoo ammaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Qoorqoor ayaanan uu wax ka og sida hadda wax u socdaan in xildhibaannimada kursiga beesha Waceysle jufada Cali Gaaf lagu soo saaro Cabdirasaaq Xusulna si weyn waxaa uga shaqeynaya Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin. Afarta kursi ee beelaha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal kursi tale laga siinin dhammaan kuraasta beelaha Waceysle ee Galmudug, iyadoo musharaxiinta kale ee kasoo jeeda Galmudug sida Farmaajo, Xasan Khayre iyo musharaxiin kale laga tixgelinayey lagana talagelinayay kuraasta beelahooda. Waxaana tani ay bannaanka usoo saartay dagaalka tooska ah ee madaxweyne Qoorqoor uu ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha Fahad Yaasiin uu hawada siyaasadda uga saarayo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isku hayaan Damul Jadiid iyo Nabadii Nolol ahaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.